Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Xagee aniga wax igaga darsata?
Aan ku warrama haddaba. Anigu Puntland ee 1995 markii la dhisayey, adigoo lagu eryanayo oo Sacad ku eryanayaan oo xafaayad ku xidhan tahay baa nafta ila soo gashay. Maqaasaan hartinimo kuu fidiyey oo yidhi, warrinkan la eryanayo ile dadka kale Majartan kale cidna ma eryanayn. Adoo lagu eryanayo, xafaayad ku xidhan tahay, baan ku difaacay oo yidhi, warrinkan miskiinka ah ha loo gurmado, ile wax adaa lagu ilaaliyaaye. Maalin walba oo kale lagu eryanaya barfuunka sideetide, barfuun baa maalin baa u sideetaaye. Shalay midan barfuunka la maray nimanka kaa celinaya nacla ku nool.
Haye.
Qabiilka naga daayo inaan Cumar Maxamuud waxa ayna ma rabnee, waxyaabaha social media nagu soo celi.
Way gaargaarayaan, waxaas oo dhan way gaargaarayaan hiidka.
Adigu inaan qabiil cayna ma rabno. Cumar Maxamuudna inaan afka la galo ma rabe, Soomaaliyadu weeye. Su'aalaan ku weydiinaya.
Iska yeersiin.
Waayo, su'aal baan ku weydiinaya. Aan way weydiin su'aal. Gabar walaasha ay Suntus ayaan la dhahaa, TikTokta joogta oo nin candha calis la dhaho inugumeeda uu eryanaya oo walaasha balfidar baa tahay. Wax garaba maxaa u darsan weyde? Tolkana waa aad xitaa ula hadli weyde, codkaaguna meel waa gaaraa.
Waa kaaga jawaabaya, weliba sida aad jeceshahay adigu baan kaaga jawaabayaa.
Maya, sida caadiga adigu aa naftaada aaminsan tahay ii jawaab.
Sundus ayaan le waddada saxdaa oo ay waxeeda kusoo ceshanayso waa u tilmaamay, waana ka soo hadlay. Waxaan u tilmaamay hay-adda la dagaalanka dadka blackmailka lagu qabsado oo waxooda lagala wareego Malaysia ka furan. Waxaan ku idhi hay-addaas haddii aad u tagto oo aad u sheegto, ilaan caddayn iyo markhaati iyo sharci iyo adduunka dastuur baa ka jira iyo nidaam. Meelna waxaa ka jira dagaal, meelna waxaa ka jira sharci. Adigu hadda Faransiiskaad joogtaa, cidna kuma xadgudbi kartid, sharciga kama weynid, soo ma? Malaysia ya.
Sharci kama weyni, laakiin waa goorma oo markaa sharci leeyahay? Suntus ayaa sharci bay leedahay.
Dee maya, horta i dhegeyso, yaysal ahaan hadday rabto, laakiin waddanka ay joogto.
Baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badan oo aan doonahay inaa heshana daayin abidkaaba wadaa.
Okay, su-aashaan ka jawaabo.
Ka jawaab waaye.
Gabadha Malaysia waxay ku joogtay sharci. Ninka YouTube-keeda qaaday oo ninka u geeyana wuxuu ku jooga sharci. Labaduba waxay ka rajiisgaraysan yihiin UN, waa sharci. Malaysiana waa waddan muslina oo sharci ah. Ninkii waxaan u soo gudbiyey taladii ay ku dacweyn lahayd oo hawada looga saari lahaa ninkaa. Dadkana waxaan u sheegay ninkaa in la report gareeyo. Waa tan sharciga markii la marayo. Ta kale soo maaha niyo aniga Majeerteenka saan runta ugu sheegayey waa ka dhex baxay, anigii baa ka dhex baxay oo bannaanka taagan. Waxaan bannaan uga taaganahay runta ma yaqaanaan, qofka sheegana ma ay jecla. Aniga waxaan halkaa u taagnahay oo aan halkaas uga dhex fadhiistay oo aan afaarahooda Majeerteen uga dhex baxay waxaa weeye ayaga la isku adeegsadaa. Hadda anigu haddaan dagaal galo oo aan qof la dagaalo oo aan qofkaas aan la dagaalayo arrin Majeerteen leeyahay dartiis ula dagaalo, mid kaloo Majeerteena inta laiisoo adeegsado dhabarka iga jebinayaa.
Majeerteen ha dhihin.
Dhegaysadee horta, wuxuu doona ha ahaadee, mid kale oo dee ina aya ila sheegta hadduu doono, aniga ina aya ila sheegta. Laakiin hayb ahaan waa nin Majeerteena. Ilaahu mu ahaado Maxamuud Salaamaan, ilaahu mu Cumar Maxamuud ahaado, ilaahu mu aniga jifidayda ahaado.
Hadda Maxamed Salaan waxa u fufulaysaa markay aragtee. Ku soco.
Maya.
Ay, ku soco.
Waxaasoo dhan ba iga daa, reer mahadba haddaan doono kuu fuulayaa.
Ay, ku soco.
Waxaan kaala hadlaya waxaa weeye wax aan soo arkayo xadiisa saaka. Haddaan aniga iyo nin isqabanno, waxaa dhabarka iga jibinaya, informationkayga geynaya mid aniga ina adeerkaya.
Waa gartay.
Aniga ma ninkaa ina adeerkaya oo aan la ku duuli lahaay oo dhihi lahaa kaala ila dagaal tag baan iska ilaaliyaa, mise ninkaan la dagaalaan iska ilaaliyaa?
Maxaa ka mid a marka dagaalaa gashay oo dhabarka lagaa jabiyey miyaa jira? Ila waxba ku soo maree, maxaa kuwa ay aragtay?
Maya, waxaad eegtaa qof kasta oo Majeerteena oo meeshaan jooga oo dhibaata haysato oo raba inuu wax iska dhiciyo, yaa tafaha ku dhegan? Isla Majeerteenkii baa ku dhegan.
Waayahay, adiga shakhsiyadaada Mar baa intaad wax kugu samaysay baa batafaal.
Aniga xataa qaaruuma intaan isdagaalnay yaan ka baxsan waayey. Soo Majeerteen maahan waxaan ka baxsan waayey. Iska bini aadan lama dagaalin. Daahir Cali Sow iyo waxaan waa meel suke. Anigu qaruumaan la dagaalay, anoo qaruuma is haysanno oo halkaa taaganoo nuurkii adduunka iyo adduun ku jira yaan ka baxsan waayey anigu.
Qaruumaha ma qabiil ba kuu raacay marka?
Ah.
Ma qurumay marka la socdeen?
May, lama socona dee, ayagii baan ka baxsan waayey oo qolal iga soo furtay. Dadka kale, Soomaalida kale igamay soo furan. Waxaan ka hadlay waa fact.
Horta mid baa ku qaadan tahay, anaa kuu sheego. Mid baa ku qaadan.
Horta Maqalkeyga waa fact. Aniga tayda iskaba dhig halkaa. Dadka kale oo Majeerteen oo qaylinayo, qunuunayo, qofka wax ka maqan yihiin, haddaad eegtid 90% dadka dabada haysto ku dhegan waa isla Majeerteenkii.
Haddaba mid aan kuu sheego marka, anaa kuu sheegaya. Niyow, arrinka Tunis baan kaga bilaabaya ee aad leedahay Malaysia ha tagto oo sharciga ha marto. Gabadhu sharci ma leh. Hadday sharci leedahay, waxa ay Saxaaf ugu dhiibaysay kaarka inuu lacagta uga saaro waa visa kaar. Hadda waddankan anigu aan joogo, markaad warqad qaxooti haysato oo sharci sugaysid, kaar yar waxaa lagu siinayaa oo qaxootiga oo lacagtu bisha kugu soo dhacdo ama tigida.
Hadda lama siin waxeedii.
Sugde, laakiin sharciga markaa haysato waxaad tegi kartaa bangiga, bangigaa tegi kartaa.
YouTube-keedii lama siino.
Haddii u kaada ku dhamay lama siine. Sharcigii gabadhu sharci may haysan, sharci may haysan. Hadday sharci haysato, Saxaaf baa akoonka ma dhiibateen oo ma tiraahdan lacagta iga saar. Sharci may haysan gabadha. Hadda akoonkeedii Daahir Calasow waa siiyey marka hore, laakiin recovery buu gashtay oo Gmail ah, oo haddii lacala uu u baahan yahay uu u diri karo code si uu akoonka usoo noqdo, password ku bedelaya, forget password buu oranaya. Markuu forget password dhaho, akoonkiisa emailkiisa ku jira YouTube-ka, emailka YouTube ku jira sidii buu usoo dhacaya. Gabadha akoonka uu kala noqday isagoo la xifaaltamaya dhalinyaro kale iyo wax noocaas saas oo malaynaya.
Shalay waxaan arkaya iyadoo hambalyeynayso oo dhahaysa thank you, dadka u mahad celinayso akoonkeeda.
Isla habeenkii subaxdii bay soo kacday mise akoonkiiba maxay ii dhibatay?
Ma haddana?
Dee haa, recovery baa ugu xirnaa soo maa Gmailka.
Ma ka soo hadashaa iyadu marka?
Imtixaan leef ku jirtay wallahi, akoonkayga waa kan laga qabsaday, waxa codkaa kor qaad baa laleeyahay. Marka gabadha cimaamad baa loo soo dhejiyey, baa loo soo dhejinayaa gabadha, ilintir baa loo sameeyaa. Cimaamadkii maaha, gabadha waa laga oohiyey. Inagumeed baa helay gabadha, waa in adeertaa, aniga waa in adeertay. Laakiin adeega xiga oo hoose in marka mataqaanaa gabadhaas la caawiyo oo ilintir loo sameeyo, maxaa ku diiday inaa u hadasho? Tolku maxay ku diidan yihiin Cumar Maxamuud?
Anigu walaal ma diidin inay gabadhaas miskiintaa waxeeda.
Maxaa joker baa ku dheganayd oo lahayd?
Horta dhegaysadee, inaad su-aal bay weydiisay, su-aashaan kaaga jawaabay, ma jecli muranka.
Ku socay.
Gabadhaa inay wax hesho oo ay waxeeda hesho oo la cimaamado oo la sharfo oo wax walba la siiyo, anigu uma diidin, umana diidi karo.
Sax.
Una malayn maayo qof dadkeeda oo dadka ugu dhowna inuu u diidayo.
Cod kor u qaad Omaro, codkaa dadkayga xoogaa aad u maqli maayaan.
Uma malaynayo qof dadka ugu dhowna inuu u diidayo, laakiin waxaa jira dhibaatooyin kale oo ah dad kale oo dusheeda gabadhii ku halgamaya oo ku dagaalamaya dad kale.
Way maxay yihiin dadkaasi?
Dad kaloo dee isku hayshaysta, aniga libintu hay raacda iyo aniga libintu hay raacda, dad libin ka dhex raadinaya.
Isla Majeerteenaba mise Soomaalida kale?
Isla Majeerteen.
Yaa weer dadkaasi marka?
Dee waad ogtahay, ma raba inaan qof shout siiyo.
Maya, ma ogi aniga dee, aniga dad badan oo tuun iyo waxa ma jiro, dad bayna daawanaya.
Waa waxaa og tahay.
Ma ogi, dad bayna daawanaya.
Ma doonayo anigu inaan qof shout siiyo. Go'aan baan gaaray oo 2016 baan la marayaa. Ma doonayo inaan hal qofa intaan magac soo hadal qaado. Dadkoo dhan way wada bukaan, way wada xanuunsan yihiin, qolba iska soo dilaacsanayaan.
Marka laba nin oo Majeerteena gabadha xifaalta dhexdeeda ku wada miya?
Baa ku wada. Ayagaa ku dul halgamaya, ma fahamti? Hala kanna Daahir Cali Sow oo Majeerteen la xifaaltamaya gabadhii ku dul halgamaya. Gabadha meel walba way ka dhibaataysmata, ma fahamti? Dhinac walba way ka dhibaataysan tahay gabadhu. Xagga way ka dhibaataysan tahay, xagga waa ka dhibaataysan tahay, iyadii baa ku dhex baaba'day. Marka anu tala waxaan siin lahaa iyada inay gebigiisaba iska ilowdo, mid kale iska furato iyadu leedahay, wax oo dhan ba intay iska dayso.
Oo tan furatay oo kii kale lagaga dhigay.
Dee see loogaga dhigi karaa? See loogaga dhigi karaa?
Oo tii 200 waxaa looga dhigi karaa akoonkooda mar haddaa gacanta ku hayo, waxaan oranayaa copyright baan ku qabanaya kilibada oo qofkaasi waxaan oranayaa anigu koobiyeynaya. Hadda Omar, haddaa akoonka YouTube-ka gacanta ku hayo oo originalka, akoon walba aa furato, copyright baan kugu qabanaya because akoonka originalka baan waxaan oranaya qofkaasi anigu isaga dhigaya. Dadkuna TikTok way aragtaa akoonka originalka.
Hadda magac kale ha soo furato, ha kusoo furato.
Wejiga.
Wejigaa copyright ku xidhan yahay len.
Anigu tala ahaan waxaan siin lahaa inay iyaga isku dayso oo ay kaga dhex baxdo, tiraahdo: "Ilaahay baa idinku daayey, niman ragaa tihiin, gabar baanahay, hooyo ah, carruur haysata, haddaad dushayda ku dagaalamteen oo isku kay haysataan, Ilaahay baa idinku daayay," inay
Ani marka talaan hadda ana siinaya gabadha.
Laakiin anigu fiiri, laakiin anigu hadda halkan qof aan leeyahay saan samee iyo qof aan leeyahay saan samee iyo qof aan leeyahay saanaad ku khaldan tahay ma jirto, sababtoo aniga danahayga iyo shaqadayda iyo hawlahayga iga badan. Gabadhaa hadday aniga intay ii timaado ay tiraahdo: "Omar, waxaasaan kaaga baahna walaaltinimo," way iga helaysaa. Laakiin maanta oo dhan tuubaraac ee xagga ka socda iyo xagga ka socda iyo xagga ka socda iyo waxaas waa lagu jabaa, waa lagu maskax guuraa, waa lagu maanguuraa. Ma fahanti? Adigu hadda nin waxaa tahay public figure laftirkaagu, gabadhu waa in adeertaa, waa gabar hartiya, ma fahanti? Yaa sidaas aad u aragtaa baan anna u arkaa. Hadday noqoto habeen baan kaa xigaa, hal habeen.
Maya, igama xigtid baa, gabar Soomaaliyeed weeye.
Ha, gabar Soomaaliyeed weeye. Marka inaa aniga igu kombulegaraysidoo tiraahdid
Adiga anigu kuma kumboolgarayn.
Maxaad ina adeerow saa gabadha u samayn weydo, waa khalad.
Ina adeerow, dhegeyso. War gabadha anu ilintir in loo sameeyaan soo jeediyey maalin horena waa sheegay. Gabadha ilintir in loo sameeyo, gabdhaha marka lagu iibiyo waa in ilintir loo sameeya gabadhu. Wixii kaleba waa ha dambeeyaane, tolkay ka dhalatay. Ilan TikTokna qabiil qabiil ba dadka wax isugu diraa. Sadaqada guud ee Soomaaliyeed baa Soomaali wax lagu siiyaa, laakiin markay noqoto ilintirta iyo waxaana qabiil ba badanaa dadka wax isku siiyaa, ma garata? Qabiilkuna dee gabadhu gabar daaradu dhan baba qabiilkeeda ah, laakiin marka tolku ay soo dejiyaan oo hoos ula hadlaan, dad kale way kasoo gara muuqanayaan oo way garab istaagayaan. Gabadhaas anigu nin Khaaladmado la dhaho baa hor istaagan baan aaminsanahay, oo kaarka Cumar Maxamuud ku jooga TikToko, haddii uu caamadii gabadha loo sameeyo.
Adigu magacyada
Isagaa cunaya oo jifidiisa oo dhan ba rabaa inuu hor istaago gabadha.
Okay, adigu waad ka hadli kartaa, TikToker baa tahay, laakiin anigu kama hadli kara dadka magacyadooda. Nin fanaanaan ahay, arrin fanaan iyo fan iyo music hadday timaado waa ka hadli karaa, laakiin tiktokerada iyo dhalinyarada maarata meeshan tiktokerada isku haysata warkooda ma geli karo inaad waxa hoos u dhacaya.
Ayo oo adiga isticmaala, reaction bixiyo oo studio.
Laakiin de reactionka aan bixiyo waxaan u bixiyaa si gobonimo leh. Meelo kale iyo hawlo kalean ku jiraa, dad samafalaan ahay, dad baan caawiyaa, heesaan sameeyaa, ganacsi baan meeshan kusoo gudbiyaa, dukaan baa ii furan, waa aragtay, waan ku shaqaystaa. Marka tiktokerada iyo dhalinyarada meeshan maaragtay
Oo taa waa ku ixtiraamaya, taa waa ku ixtiraamaya, xaq baa u leedahay.
Hadda Aniga haddaa Xasan Gantaal iyo ii keento, istaaggaan ka ridaya, waa la gogoosanaya. Laakiin haddaa i tiraahdo hadba intaa cunug tiktoker magaciisa ii sheegtid, hebel ka waran, soo ani ceeboobi maayo in adeer oo sharaftaydu dhici mayso.
Ni horta Omar, midda kuu sheegay saxib. Waana markii hore afifat waxaad tiri maanta istaaga iska ridaynaa.
Ha, aniga adigu istaaggaan iska ridaynaa labada yada dee, laakiin qof aan lagu soo dhisin.
Adigu waxaa tahay shamuuriga fanka, waan ku sabaynaya.
Haye.
Beri dhexdaasaa dadku iska hurdooba hal hees oo barbar la dhaca soo qaado.
Aniga markaa igu socotid waa kaa saasaan kula sheekaysanaya.
Hees baa soo qaaday la barbar, way kuu qaraxday.
Haye.
Maalinta dadku ugu dambeysay fanaan way soo taqaanaa hadda miya inaa fanaan tahay fankaa caabayn, hees dambe oo kuu gadantay ma jirto ma ilaa waagi halkaa hees baad wadataa, ma garatay?
Okay, waa kuu jawaabayaa.
Haye.
Niyow, aniga awooddayda Ilaahay kaa qariyey, fankayga Ilaahay kaa qariyey. Waxa fankaygu horumar aan u gaari waayena waa adigoo kale in adeerkay oo igu dhegan lugaha. Dadka kale libintayda way ii qiraan, way i sharfaan, laakiin waxa aan horumar la gaari waayey waa adigoo kale oo u cuqdadaysan midaan ilmo adeer nahay oo ay soo dagaaleen. Marka waxa aniga aan horumarka u gaari waayey waa intaa.
Victim waxaa qoraya isaga iska ridina kala saartay.
Istaag iska rididay ka mid tahay. Marka waxbaan kuu
Maya, gaar victim waxaa qoraysaa be.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Fankayga aniga waan ku halgamay xataa.
Haye.
Markii Dhulbahante iyo ay isdagaaleen Isaaq, hal fanaano waxaad ii sheegtaa hartiya oo dagaalka intuu soo galay si toos ah heesa u qaaday ii sheeg, aan aniga ka ahayn.
Okay, maya, inaad fan heesa ka soo qaaday beriga dagaalka.
Heeskii Gooja Cadde oo dunida saamaynta ku yeeshay yaa qaaday?
Haye, kow.
Heeskii yar Daraawiishta gabdhaha lagu ammaanahayay oo adduunka oo dhan.
Haddaan kaa badiyo xujadan kugu xiro, xuj istaagan kaa ridaya.
Istaagga la iska ridayaa dee, maxaa la isugu naxayaa?
Adiga maxaa berigii marka haddaaba heesa u qaaday oo degaan ku jirtay, maxaa hoos ugu xaartay oo hadda Dhulbaanta maalin badi joogtaa?
Because of waxay ka leexdeen nidaamkii iyo systemkii aan ku soconay oo ahaa Khaatimo.
Adiga waxaa rabtay inaad Sool la xoreeyo, kabacdi Puntland noqoto.
May, Puntland waa maba aqaani anu wax Puntland.
Waxaa rabtay marka adigu ku haysataa.
Khaatumo State.
Marka Warsangeli maxay ugu darsadeen baa ka xun tahay?
May.
Hee.
Magacaa Waqooyi Bari baan ma dhibsanayaa, Waqooyi Bari.
Marka adigu maxaa rabtay? Adiga wax lagaa weydiiyaa rabtay meesha?
Ah, because of waa soo halgamay oo meesha waxaan dad ku darsaday oo caqli baan ku darsaday oo maskax baan ku
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you Later.